Kansarka markuu qof gaaro, daaweyn khaasatan Soomaali la joogo, outcomekiis wuu liitaa. Dhakhaatiirtan kulli waxay u taagan yihiin outcomekaas runtii oo kor u qaadaan oo ziyaado. Waxaa la isku daaweeyaa chemotherapy, waxaa la isku daaweeyaa radiotherapy weli available, waxaa la isku daaweeyaa qaliin ama surgery ama qalimo lagu yareynayo burooyinka. Marka Soomaaliya aan joogno, marka cudurrada guud waxaana soo maro runtii cancerska stage dambe ah, una badan esophaguska ama GIT-ga, colonka, beerka. Runtoodana runta haddaan sheegnana, intoodaba xoogaa Soomaaliya lung cancerka waddamada qaar marka loo fiiriyo oo Asia wuu ka yaryahay. Waxaana sababaysa risk factorka. Wuu jiraa weli lung cancer, laakiin risk factorka ayaa ka yar. Markaan kasoo hadal marka dhuunta oo esophaguska lung cancer ku dhaco iyo beerka, labadooda wax badan laga qaban karaa dadka bulshada, maadaama la isticmaali karo infectionada sababo in la yareeyo. Tusaale ahaan hadda beerka, hepatitis B iyo hepatitis C, hadda eradication ama treatment loo istaago, percentageka aasuu soo dhacaya. Same way as kansarka dhuunta ku dhaco oo runtii stage 4 ama stageka dambe noogu imaado, haddii dadka qaba symptomskaas ama laabjeexa iyo dadka kusoo naqnaqdo waqti dheer loo sheegay inay u baahan yihiin in la fiiriyo dhibaato ee leedahay, maxaa la cancer uu keeni karo.